آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jeclaa ku xiran channelka iyo Fartuun Haba, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisiitiin fiicantiin caafimaadkiina. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Saaki iyo subaxdeeni iyo morning routinekeeni iyo jadwalkeeni quruxda badnaay. Sida arkoosin, caadiga dhaqankii iyo familkii waxay sameysanayaan canjeero. Kaala arag, maasha Allah, sidaas quruxda badan waxaa sameynaysaa Birin Qurux waaye, maasha Allah. Ilaahay gacanteedii xoogeeda Allah u barakeeyo. Saas bay canjeero quraac noogu soo kala tuureysaa, maasha Allah. Garab walaal isku guur yaa gaari karaa maynoo sheekada waa kaasa bis saasay kusoo wada dhameyneysaa canjeeradeeda quruxda badan. Canjeeradaniita anagana subaxda lee qasanaa, waxa khamiirka oo caadiga iyo caano iyo ukun bisaa ku qasanaa, insha Allah. Laakiin midda habeenka la qasamaahin, cajiin ma qabno Malaysia. So marka insha Allah kadib aniga koobkeyga caleentaa sameysta, half anu cabaaya, soo xasuusta inaan niila share gareeyo. Subaxna waxaa cabaa biyo kulul kaligiisa. Subaxna saddex subax biyo kulul cabaa, saddex subax caleena cabaa, saddex subaxna sanjabiil aa cabaa. So maasha Allah, tabaarakallah. Dadka qaarkood waxay dhaheen waa sii dhamaatay, bis iska dheh. Soo maanta si leega cabsanin, gabsaar weyn baa soo qaatay. Waxaa dhaa dadka way kaa cabsanin, Fartuune, horraa u ekaata caatanimadaade, bal gabsaar weyn soo qaada. Gabsaar weyn baa isku soo duuduuba, maasha Allah, tabaarakallah. Walaahi haddaa isku dadaashid goalkaada waa gaaraysaa. Gabdha isku dadaala, insha Allah. Aad aadna waa mahadsantihiin. Kadib maanta go-yaasha dhanaa laga bedelayaa qolkan, dhaqoo waa la geenaya, insha Allah. Waa qaaday dhexda dheeraa, laakiin iska sii dhigay, meel weyn ma gaarin. Allaabo cunug yariisoo soo dhunta waa u ekahay walaa caata caafimaad qabtay, insha Allah. Ilaahay ha iga dhigo, aamiin yaa rabbi. Meeshaan ciyaalka dheedheelaya saaka, ciyaalka waxaa ku dha weerara igu soo qaadeen. Anigana hal dabeecada leewa, meesha aad sameynaa le cunug ka leexinaa, maa cunug inaa buriyaa maba laga yaabo. Yaa ila mid ah, yaa ila dabeecad ah? Cunuga ha kufo, ha dhaco, ha istaago, shibaa ka dhaha, danaheygaa ka wadanaa. Ilaa marka hadda waxaa laisku dagaala, waa laga xooga cabiir, waa la bursaday, halahaasaaba ku haystaaba aniga. Ilaahay awlaada hanuu dhaaf intaa haysana, ilaahasi inta haysatana Allah u barakay, allahuma aamiin. Bacdeenna waa kaasaa barkimihii amarada gegelinaya Cabiir Qurux waatana ay daba socota. Aada umahadsantihiin habaryaasha, eedayaasha, abtida, ayeeyada, adeerka, kulli waxa usoo hambaliyoyo dhan aada umahadsantihiin. Kheyrna alaaniisiyo saa ugu soo duceyseen gabadheeda, isaa igu soo hambalyeyseen, isaa igu dhahdeen hooyo aad adagaa tahay. Walaahi mar waliba isii dhahdin aad adaygaa kasii qaadaa. Dhiirigelintuna waa sheyga ugu muhiimsan oo qofka lagu dhiirigeliyo. Garab istaagiinana aanan ka maqneen. Subxaan Allah, ilaahanii xifdiyo. Sidaa isku jecelnahnin oo isku ixtiraamayno oo isku duceyneyno, kuwii Janatulfirdows oo ku kulma Allah naga dhiga dhammaanteen, inta Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam aan ku wada salino. Aadaan umahadsantihiin. Waxa aa wato waa caleenteeda, marboqo waa dhahaa, waayo hal mar straight muu cabaan adhono. Hoolna waa sii heya, marna waa kaboona, marna meeshaasaa saarana. Hadda duu iga daata bal kabarama asxaabay, walle io bilay aniga shaqale isku badi rabaa, ma fahantay? Laakiin meesha inaan saarto waa kasaaya, ciyaalka intay iga daadin lahaayeen meeshaas ka saartay. Soo marka waa kaasaa fiyoorihii, nalkii, kaala arag. Subaxdii markaa dukado qolkeyga ku dhex tukadaa inta badan aniga, subaxdii, duhurka, casirka, inta badan qolkeyga jeclaa inaan ku dukado, waayo qur-aan yaraa iska akhrisanee, istiqfaartaada, kaala arag. Tusbixiga meesha ii yaalo waa ujeediin, tusbaxa iyo earphoneka dhigaha oo igu jiraa. Soo marka waa kaasaa earphoneka dhigaha ku dhegeystaa, qur-aana ku dhegeystaa oo xifdis ah, tusbaxana waa ku tasbiixsadaa, maasha Allah. Walaahi nasteexaa dareemay, naxariisaa dareemeysa. Ilaahay xasilooni diinteena qalbigeena Allah ugu dhigo, aamiin yaa rabbi. Kadibna miyaaradaa iska titiraya, saasoo kusoo wada dhameynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruux nadiifa kasoo dhigaya. Bacdeenna qeybta kale miyaaro titiraya. Milxabashi waatanaa, timaha usoo baxeen. Wiilkan haduu timaha soo bato, timihiisu way warwareegsanayaan, cambuulo camlee noqonaa. Walaalayaalo, intee aadaa? Diraca igu weyn geesaha gashanayay. Waxaa ku dhaha inaan dhaafo timihii bataana rabaa. Waa timihii waa jileec, laakiin soo Way warwareegsanayaan. Hal mar inaa basiuul ka dhigo waa cunugan se timo fiican uu soo baxo. Waa yaabanaa ilaa hadda inaa basaxiir ka dhigo oo timo fiican usoo baxo waaye. Commentiga igu soo qor wixii fikradaada ee timaha haddaa dee lahay. Waa kana shaayigeyga siduu cawaaya, waa soo wada dhameeyey, suulidaa soo galay. Soo maanta fanaanimaa wadanin, zoom badanaa geliyay, igu qaata. Kadib halaas dhanaa soo nadiifiyey, kadib waa raacsiinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka haddaa iska taagay muqusha intaaniita dhac, waxaa waaye siinka weji dhaqa qasab waa inaa iska dhaqisid iyo qeybta lagu fadhiisanayo. Marka alxamdulilah, kadib meeshaanaa soo qaatay shaambada muqusha ku shubay, kadibna waa soo qaatay dhag, waa dhaqaya. Maasha Allah, Ilaah xoogeena Allah noo barakeeyo, caafimaada ku shaqaysano, ciyaalkeena korsano Allahna siiya, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiina aad iyo aad mahadsantihiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaanii dhahayaa caafi caafimaad igu noolaada, insha Allah. Qof walbo muraad leyna muraadkiisa Allah usaala. Inta ilmo ka xanuunsanta ilmaha Allah u caafiyo, inta awlaad haysan Ilaah awlaad baaraha siiyo. Wiilkaneeti gurigii buu qasay, sariirtii boosas u galay, halkaabuu ii fadhiyaa. Waa suldaan, suldaan dhalay yaa, waa kaasaa. Walaalow joog, walaalow joog aa laga kari laayahay, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaah hanoo dhaafo, Ilaah hanoo xifdiyo adduun iyo aakhiro. Awlaada waa ammaano Ilaahay noo dhiibtay, Ilaah noo xafido, aamiin yaa rabbi. Kadib qolkii sidaasaa kusoo xaaqaya, waa soo nadiifinaya. Kadibna qolka oo ciyaalkeyga galaya, Cabiir iyo Cuweymir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda Cabiir qolkeeda way seexataa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Hal sano marka cunuga u buuxsamada aniga qol inuu seexdaa jeclahay, waayo habeenkii haddii ooba xanuunsaneen caafimaad qabo anima ila seexanaya. Hadduu cunuga caajisan yahay biso ani ila seexdaa, laakiin cunuga caafimaad qabo waxaa jeclahay in cashadiis habeenka la siiyo oo loo qubeeyo, loo nadiifiyo, sariirtiis dig la seexiyo. Soo marka wayna la qabsadeen. Markaa dhalaba umusha anoo ku jiraba ilmaha sariiraa bara aniga. Haddaadan aqoonin, hadda kadib babyga cusub aa dhashid waxaa iska bartaa inaad sariir aad seexisid, hoostana ha gelinin, hoostaadana yo ku aqliyasanin. Soo marka waa kaasaa xoogaa aan waxaaba isdhaa Cabiiraaba ilmaheyga Cabiiraaba zaa-id iigu aqliyasato hoosta. Adhono ma sheegi kari, waa naf yaraa lahaa, waa islaan yaroo caatay, caatinimaday u dhalatay, way jab yar tahay. Soo marka kookoolinta maa ka badiy, waa fahmi waayey. Kadib qolka ciyaalkaasa kusoo xaaqay, kadibna meeshaaniitiyaa dharka soo qaaday. Alla waa hindhishooyaa, alla ma dareenteen? Igu qaata, alla saa u dhaha iiga daran. Bis mashiinkiyaa biyo furay, nambar labaa ka dhigay, go-yaaluu ahay. Kadib oomaa soo qaatay, jag waa ku shubay, kadibna carfisaa ku daraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa kusoo kaliin gareynaya. Kadibna fadhigii adduunkiibaa iska nadiifinaya. Alxamdulilah, haddaa caafimaad kusoo kacday Ilaaha kuu siyaadiya, haddaa caajisantahay caajiska Allah kaa qaado. Qof waliba hami iyo muraad leyna hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Qof walibana gurigiisa Allah u barakeeyo oo anaga kamid nahnay, gurigeena iyo ciyaalkeena Allah noo barakeeyo. Intaa haysanin Allah siiyo, anagana intaan in ka badan iyo caafimaadna Allahna siiya, aamiin yaa rabbi. Mashiin korkiisa mar waliba waa iska titiraa, waayo jikadu dhexyaalaa. Waana iska jeclaa inaan gacanta mariyo. Alaabtaada inay weligeed ku cimreyso ee dhaldhalaal ahaata hadaa jeceshahay, waa inaa gacanta iska marisaa. Waa taasaa anigoo duud lafa lasoo baxay, wallahi laba lafaa banaanka ii imaatay. Alaabo bili-aadana saas waay. Marka hore duud saxana isdhaha, haddana duud lafa isdhawa. Igu qaata anoo gar shimbir leh. Soo madaxana maanta waxaa ku xirtaa ku dhahay masar aa igu xiran oo waxaa ku dhahay kaala araga ku dhahay madaxaa la duuduubtay, kaala arag adaab sheegos. Jadwalkeenu wuu noo saxanya anaga caafimaadkeena, alxamdulilah. Ilaahay baa noo barakeeyey, nimcatu nimco, nimcatu rabbi waay, ma fahanteen? Fadhigii iska jajafaya, boorka qaadaya, iska wasaq maahin. Subaxnimeen oo taaba ujeedin oraxda banaanka taalaa ee 3 saac mala gaarin xataa, waa 2 saac saaki. Oraxdeena aad bay u kulushaa, subxaan Allah, wadnaha afka kusoo galaa. Hool iyo wallahi ma isku keeni kartid iyo oraxdan jirto meeshaan, laakiin qasab gurigaada waa inaad ka talisaa nadaafadiisa. Marka waa kaasaahe dabaqaas isoo fiirinoona aqwaantee tuumaa degan darisaa nahni, mafahantay? Isal iiga fogeed, hadda sasa iska soo horjeednaa. Saas balakoonka hadaa qeyliy way maqlay, hadday qeylis waa maqlaa, mafahante? Marka waa kaasa, waxaa noo dhiman bisle caag inaa iskugu dhiibno oo xirig sameysana sida Turkida miyaa.
Yaa filin Turki aad ka hor fiirsada, caag laisku dhiibaa dabaqa dabaqa ka hooseeya. Soo marka maasha Allah tabaarakallah, iskoobiyaa soo qaatay, rooga maba ka qaadin, nadiif uu ahaay, waayo xalay roogii hoos in laga qaaday fadhii dhan la iska tirtiray. Bis waa iska xaaqaya, xaaqinta la iska marinayaa. Kaala arag, waa kaas, waa la shaqaysanayaa. Adiga shaqo yaroo sharaf lahoo macaan oo special isbaluuq aa la heeyaa meeshaan. Kadibna waa kaasaa, saasaa kusoo wada dhameeyey hooshii qeybta dambo, waayo ilbaabka eh. Anaga orax markay jirto oo guriga kuleel yahay, ilbaabkana furanaa, waayo mukeefa isla shidan jiray wadanka markaa ku cusbaa, markaasoo mukeefka lacag badan io keeno qaali ah. Hadda waa aqliyeystay, waxaa lahay dantaada ugu ceeb maahin. Waxaa furaa marka iridaanaa furaa, irida kor waynoo sii xirantahay, iridaanaa balqa, balkoonka balqa, leer macaana noo imaaneysa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Laakiin meeshaana kula hawee iyo maalin mukeef cabiir markay yariiska ahayd, waa wejiga dhan wax ugu soo baxay. Markaas 4 laad sac mukeef isticmaali jirnay oo guriga dhanba koronto leeba ku isticmaaleynaaba. Markaasaa lacag mee keentay, lacag lacag dhaaftay keentay. Laakiin alxamdulilah, waxaa rajeynayaa ku dhahay bilashan iyo bilasha soo socdaba in aa taxadirka aa sameeyo oo mid i anfaco oo noqdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo. Marka waa kaasaaha kudha daaqada meeshaan balqan, jikadii waxaa ku alaab badan iyo wax badan wasaq nooma aha. Halkaa baa imaaday, waa kala tootoosiyey jag. Waxaabaa kudha ciyaalkii baa gadaal gadaal u fiirinaya aayadooda. Alaabo alaabo, islaanta ma Fartuun habiyaa ha haddaad anuu sii jeeda lacala videogan haddaa arki lahaa, ani waxaas dhihi lahaa gabadhan gurigan kusoo dhex dhuntayaa waaye. Marka waa kaasaa walaale macaane, hilibow cadow baa tahay, hilib cadow cadow cadowga lagu sheegaya waaba hilibka. Dadka waxay dhahaan cadow waa leeyahay, heblaayaa sidaan itir wara hebloo iyo heblaayo maba kasaani, nafteeda las uun le cadow igu eh. Yaa maasha Allah, naftaada iyo calooshaada cadow wax kaaga soo sokeeya malaha. Marka waa kaasaa meelaha iska tootoosinaya, marada ilbaabiya iska xiray, jikada iska toosina. Ani istraashayaasha inaa meesha iskaaga leeriyaa jeclahay. Kaala arag islaan yaroo gaabanoo waa taasaa, wax kalaa sheegi waa iska aamusaa. Waa kaasaa islaantii yareedu gaabneed, halkaaba iskala hagaajiso, iskala toosi dhac. Dhinacaana imaaday, bareyskii adduunkii baa arkay, dhac hoosaa geliyay. Rootigaas qamadi waaye, anaa cuna morningkii. Videogan video xooga ma jeceshihiin waxa aa ku quraacdo iyo waxaa ku qadeeyo iyo waxaa ku casheeyo inaan niila soo share gareeyo, hal video niiga soo dhigay insha Allah? Iisoo sheega hadday jeceshihiin, waan iisoo sheegaya insha Allah. Laakiin haddii aa seriouska ahayn weligaa alaha ha isku daalini inaad diet sameysid, laakiin haddii runkaa tahay diet samey insha Allah. Aad iyo aadna umahadsan tahay, soona dhawaaw. Kadibna saa arkoosiin, gacmihii iska dhaqay oo meelihii wax qoyan ku tirtiray bes. Kadib dharkii waa cabaaraa soo nastiyaa. Markaan waxaa soo cunay rooti qamadi, gabsaarka xataa jajab waa mujeediino. Rooti qamadi aa soo cunay, waa iska soo baabaashaalay, waa kana anoo baraar weyn leh igu qaata. Kadib go' iyaa waraaya, go' inuu iga dhacaa mar waliba ka cabsanaa, mana iga dhacayo, laakiin waxaa sameeyaa waa xiraabano. Yaa abaaya, adduunya basar aakhira camal la dhab waaba xirooyaaba, maxooba dhacaaba, xiritaana dhab ku siiyey jak. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa abaay, go' meel dhig iyo ma jirto, hore ka deji, hore ka dhaq, waa caraf. Aniga alaabo ma aqaan dadka isku dabeecadnaanahan, waxaa jeclaa dhardhaqooga. Aniga waa jeclaa dadka dhardhaqoogay nacban yihiin, dharkaas la dhaqaayo, la waraayo. Soomaali markaa joogo xataa dhardhaqooga waa jeclaan jiray, nadiifta uu dhigaayo, carafta ilaalaawoogiis adduunka, dhar in la dhaqo iyo in la laalaabo waa jeclahay. Annamaaba hool iska jecel. Maanta hoolaa nacbanahay ma sheegi kari, laakiin maalintaa wasaq arko ama maalintaa rabo inaa wax hagaajiyo, hagaajin waa jiranaa, cuduraa ka qaadaa. Markaa xanuunsanaa uu sii daran. Ani madax xanuunka oo iska qabaa, markuu igu soo kaco wasaq hadaa arko waa sii jiranaa le. Marka waa kaasaa baraarka iyo weyn insha Allah. Videogan intaan daa soo gaartay aad kaaga mahad celinaya. Please naga ilaawina subscribe noo saartid oo like noo dhahdid oo share noo dhahdid oo noo soo badgaraysid videoyaasha. Maskiintan yaroo hooyada iskee waaye. Yaa aad iyo aad noo mahadsantihiin, hanaga ilaawina wixii fikrad ama comment ee xagga hoos noogu soo qor. Bye bye, fi amaanillah.